Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku gaala bixinayay waddanada Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabmay, halkaasi uu kulanno bulshada urur siyaasadeedka Hilaac taageersan iyo shirar kale oo uu ku dardargelinayo howlaha xisbiga uu kaga soo qayb galay. Haddaba Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa ugu horeyn mas-uuliyiintii ka tirsanaa urur siyaasadeedka Hilaac ee soo dhoweynayey waxay brofeserka ku soo dhoweeyeen sida tan.
Dhammaan dadka halkan jooga, ugu horeeyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo safar shaqo kooban kaga yimi waddankaynu jaarka nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo halkan qaybo ka mid a urur siyaasadeedka Hilaac ay ku soo dhoweynayaan safarkaa shaqee kooban uu ka yimid awgeed. Waxaan hadalka uga bixi doonaa brofesorka si uu faahfaahin kooban inooga siiyo howlihii shaqee koobnaa ee uu ku soo qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaanu leenahay, isagoo safaro Itoobiya ilaa Jabuutiya ku jiray ayaamahan iyo bilahanba, waxaanu ku leenahay kusoo dhowow dhulkaagii hooyo, guddoomiye.
Sidaasi si lamida Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo socdaalladiisa iyo magaalooyinka iyo dalalkaasi uu soo maray ka warramaya iyo dalka kusoo laabashadiisa ayaa waxa uu sheegay warbaahinta sida tan.
Guuxa aad maqlaysaan waa diyaaraddii aan la soconnay ka nimid saaka subaxii caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, magaaladii Jabuuti. Aad bay u mahadsan yihiin reer Hilaac inta halkan maanta ka joogta, madaxdii ururka, xubno qiimo leh oo Hilaac ka socda. Aad bay u mahadsan yihiin dhoweyntan airportkii iyo xaruntii waddankeenna Hargeysa. Jabuuti se waxay noqotay meel aanu aad iyo aad ugu faraxnay tegiddii, oo si qiimo badan oo sharaf badan oo deeqsinimo badan lanoogu soo dhoweeyey. Wasiirada qaarkood, madaxda dowladda, xafiisyada dadka haya qaarkood, baayac mushtarigii reer Jabuuti qaarkood, si aad u qiimo leh oon la iloobi karin baa lanoogu soo dhoweeyey. Casuumadba waan ka bixi weynay har iyo habeen. Waxaa kaloon doonayaa inaan dalkeenna iyo dadkeennana u sheego, magaalada Jabuuti anigu hore baan u aqaanay. Aabbahay halkaa dadkii waraaqaha ku lahaa buu ahaa berigii hore. Waxaan soo arkay magaalo beddelantay, waddooyin la yaab leh laga dhisay oo fara badan oon dadku is arkaynba, magaalo layr tariigle har iyo habeen, magaalo ballaaratoo warshada ku yaallaan. Portskii magaalada Jabuuti markii hore mid bay ahaan jirtay, imika ugu yaraan afar port oo waaweyn ayaa laga dhisay oo sidaa isku wada ag yaalla. Dee magaalo iyo waddan xiimaya ayaan soo arkay. Wax badan baynu halkaa ka baran karnaa, iyagoo ay dadkii aynu walaalaha ahayn, aynu isku dhaqanka ahayn, aynu isku afka ahayn, aynu isku diinta ahayn, laakiin wax badan bay qabsadeen oo lagu farxo. Inana socodkaa dee waynu ku soo jirnay muddaba intaan la soo noqonnay gobonnimadeennii 31 sannadood iyo googo. Wax badan waan qabsannay, laakiin howlo cusub ayaa inoo yeella haddaynu nahay reer Somaliland. Waddooyin dib loo dhiso, kuwo cusub oo la jeexo, magaalada Hargeysa oo qurihii ay ugu horrayso, iyo dee waddanka horow socodkiisoo dhan oo kor loo soo qaado. Waana kelmadda xundhurta u ah dee ururka Hilaac oo ah horumar waddan, development, horumar waddan. Iyo lixdii gobol, lixdii qodob eenu hore idinku sheegnay haddaad tihiin dadkii wanaagsanaa ee reer Somaliland aad tihiin: nabadgelyada iyo wadajirka waddanka, horumarinta dhaqaalaha oo waddooyinka iyo layrtrigu ay ka mid yihiin iyo biyaha, iyo arrimihii ku saabsanaa waxbarashada kor in loo soo qaado, arrimihii caafimaadka, waddanka degaanka sida loo ilaalinayo, ciidda iyo geedaha dib loo soo noolaynayo, iyo arrintii siyaasadda dibadda. Waa lixdii qodobaynu horeba aad noo ogeydeen haddaad tihiin reer Somaliland. Jabuuti arrimaha wax badan bay ka qabsatay, marka waan ku dayan doonnaa. Waa dadkeennii, hadday waxna barayaan way hagaagsan tahay. Innaguna waxbaynu hore u barnay, iminkana waan bari doonnaa iyo mustaqbalka.
Marka reer Somaliland iyo ururka Hilaac inta ku jirta dhammaantoodba waan salaamaya. Inta halkan nagu soo dhowaysana aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland ha noolaato, Hilaacna ha guulaysto.
Huriye Axmed Hurri, on Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.